Lacagta Kenya ee shilin ayaa samaysay soo kabashadii ugu xoogga badnayd muddo 8 bilood ah oo sagxadda yaalay kadib. Mar aan sii fogeyn oo ku beegnayd 26-kii Janaayo ee sanadkan, lacagta Kenya waxay ahayd tan saddexaad ee ugu liidata dunida oo dhan marka la barbar dhigo doolarka Maraykanka. Maantana waa lacagta ugu qiimaha badan ee suuqyada wareegaysa, waxayna sare u kacday 20%, iyadoo halka dollar lagu sarrifayo 137.55. Soo kabashada Kenyan shilinka ayaa loo aanaynayaa dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaasoo la xusi karo: damaanadda cusub ee maaliyadeed ee Eurobond oo qiimaheedu gaadhay 1.5 milyan US dollar, taasoo sarrifka lacagaha qalaad salka u dhigtay. Dadweynaha Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey la daaladhacayay sixir barar iyo sarrifka lacagaha qalaad oo sare u kac ku yimid ayaa si weyn u soo dhoweeyey laba kaclaynta shilinka Kenyaanka ah. Qaar ka mid a dadkii ka falceliyey sare u kaca Kenyan lacagta Kenya shilinka ah warbaahinta gudaha la hadlay ayaa ku faanay kaalinta ay ku lahaayeen cayminta lacagtooda, kadib markii ay ka jawaabeen olole ballaadhan oo dadka loogu boorinayey inay doolarka ay haystaan ku beddeshaan Kenyan shilin si ay u bilaan qiimaha lacagta dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ku xeel dheer maaliyadda ayaa farta ku goday xawaaraha uu Kenyan shilinku ku soo kabsaday, kaasoo ay ku tilmaameen mid xawligiisa ka dheeraynaya. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.